Anigoo ah wakiil wareedka Cable TV ee gobolka Hawd ayaa waxaana booqday qoys danyara oo degana duleedka magaalada Balligubadle. Markii aan gaadhay deegaanka ay degan yihiin, waxaa xaaladooda iiga waramaya qoyskaasi Abasheekh Axmed Ibraahim iyo hooyo Caasha oo ah waalidkii dhalay Farxaan Axmed Ibraahim oo muddo 25 sana la noolaa xanuunka xagga dhimirka, iyo xildhibaan Cumar Xaaji Maxamed Cabdinaalaya oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Balligubadle. Waxaana ay ka codsadeen bulshada islaamka iyo dadka muxsiniinta inay kasoo caawiyaan wixii ay dhaqaalaha ay awoodaan si ay ula tacaalaan xanuunka wiilkaasi.
Inanku wuxuu xanuunsanayay 25 sano. Intaa iyo intaa dee halkanuun baanu ku haynay. Wixii aanu u tari karaynana waanu u taraynay. Ilaahayna wixii aanu u taraynay kumuu caafiyin. Hargeyso geyno, dhakhtar geyno, meel walba geyno, wadaad u fadhiisino, intii awoodda iyadu ahayd waxba kama anaan hagranayn. Waxbase Ilaahay dee waxba ugama tarina, waa kaa imaka halkaa ku xidhan. Xaaladda guud dee wuxuu yidhi daayeerow qadhaabka, wuxuu yidhi daayeerow qadhaabka warran iyo tankaygiyo tagoogayga ka eeg. Xaaladda guud Ilaahay unbaa dee xaalata xaal Ilaahay unbaa ka warrami karaa, Ilaahay ayuunbaa ka warrami karaa.
Ahaa marka waxa weeye arrinta arrimaha Ilaahay baa leh. Marka wuxuu xanuunsanayaa imaka waa 25 sannadood, yaana weydaar intay tidhi 25kaasuu xidhan yahay. Marka wixii waxaan qaban karaynaa annagu xagga iyaga ahayd, ama xagga culimahana ama xagga culimahana ama xagga kalena noqotee, waa la waday, waa la wadoo, dabadeeta waxba way ka socon waayeen. Marka Ilaahay ha idinku guuleeye. Waxa weeye reerkana dantiisu aad iyo aad badeesay, waad aragtaaba, adba waad aragtaan, idinku waad aragtaan. Waxa weeye dee idinkana Ilaahay garab ha idin siiyo.
Inta waxaan joognaa gurigii Reer Indhabuur, Reer Indhabuur ilmo Axmed Ibraahim oo loo aqoon loo aada loogu yaqaano Reer Indhabuur. Waxa weeye ninkan imika aan dul joognaa Farxaan Indhabuur weeye, Farxaan Indhabuur weeye. Wuxuu xidhnaa muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Jaar baanu ahayn, intaasoo dhan jaar baanu ahayn. Waxa weeye ninkan xaaladiisu wallaahi aad ayay culus tahay. Waxa weeye wuxuu ka xanuunsanayaa imika. Waxaan aad iyo aad magaranaysaa qiiro badan baa igu jirta. Muddo dheer baanu jaar ahayn, waan oohin baan ku suganay inaan ooyo. Waxa weeyaan maanta usoo booqanay Farxaan oo xaaladiisa aan ognahay. Reer Indhabuur waxay adduun leeyihiin waan ogay, aad baan jaar u nahay. Arigoodu waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban neef oo riyaa baan ku ogaa, hanti kalena male. Waxa weeye Farxaan ilmo Indhabuur saddex inan bay ka kooban yihiinoo ninkii ugu weynaa buu ahaa, nin aad u firfircoon buu ahaa. Muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood ayuu xanuunsanayey. Wuxuu u baahan yahay maanta uu inooga baahan yahay Farxaan, Ilaahay baa gargaarka bixiye, inaynu gacan qabanno meelaha lagu daryeelo dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsan inaynu geyno, oo annagu waxba ka hakran mayno karaankayaga. Wax walba insha Allah waxi aanu qaban karayno waanu qaban, laakiin dadka muslimiinta ah ee wanaagga jecel ee naxariista badan waxaan ka codsanaynaa, ma hadli karayaba qiiro awgeed, waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas xaaladiisa ka soo qayb qaataan waxay ku tari karayaan. Ciddii magaranaysa meelo lagu daryeelo geyn karaysa, ciddii hanti lagu qaado magaranaysa kaga qayb qaadan karaysaba. Waxaan ka codsanaynaa reerka xaaladiisa guud waan arkaynaa, waanan ogey, muddo dheer baananu jaar ahayn. Nin waliba waxa weeye wixii uu kaga qayb qaadan karayo ninkaas si loo geeyo xarun daryeel. Markii hore dee xanuunkaa dhimirka ee madaxa uu ka xanuunsanayay marka, laakiin xataa inuu matagayo oo magaranaysa cuntadii maclaanu cunayn baa laga soo sheegay. Sidaa awgeed baanan usoo anbabaxay aan magaranaysa aan ugu yimi. Waxaan ummadda ka codsanaynaa, dhammaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa, si naxariis ku jirto, ninkaa xaaladiisa 30-ka sannadood meesha ku xidhnaa, geedka cidladaa ku xidhnaa, ee dhakhtar waa la geeyey, meel walbana way soo mariyeen intii karaankooda. Reerku dee adduun male, laakiinse haddana waxa weeyaan hantidu wixii yaraa yahayn dhowr halaad bay lahaayeenoo dhowrkii halaad isagay u iibiyeen oo ay dhakhaatiirta iyo cilaashyada ku geeyeen. Markan u dambeysay imaka muddo laga soo muddo magaranaysa imakay kasoo wareegtay ilaa laba sano ayaa laga keenay cilaash uu joogay. Cilaashka hanti baa loo waayey, wax lagu magaranaysa ku joogo oo ku daryeelo ayaa loo waayey. Sidaa awgeed mar kasta oo cilaash la ergeeya, marka la yidhaahdo naga qabsada haddaydaan lacag haynin, ayaa la keenaa, geedkaa lagu soo celiyaa. Waxa weeye dargad buu muddo dheer ku jiray. Imaka buulkan yar baaba islaantu ay u samaysay. Dee waalidkiina waan arkaynaa, odaygiiyo islaantaas oo cida labadiiba waa kuwaas ayniga iyagana xanuunsanaya jilicdasan. Marka Ilaahay baa dee amuurahii iskale oo Ilaahay baa iskale qorshaha, laakiinse waxaan dadka ka codsanaynaa, aad si naxariis looga codsanaya arrintaa ninka xanuunsanaya in laga soo qayb qaato. Wasalaamu calaykum.